Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan inoo wadaa qiso dhacday 1976kii. Maanta waxaynu ka degaynaa halkaa iyo America, gaar ahaan California, gaar ahaan magaalada Chowchilla. Haddaba 1976kii 15kii Julaay waxaa dhacday, bas baa horta sida caadiga ahba caruur qaadi jiray oo iskuul bay kasoo rawixi jireen oo gurigoodu geyn jiray. Daba maalintaasi 15 July 1976kii maalmaha kale way ka duwaneyd. 4tii galabnimo sidii caadiga ahayd xilligii rawxaadda ay ardaydii 26 arday kasoo baxeen iskuulkii, baskoodii bay koreen, darawalkiibaa ku kaxeeyey, uu waday, uu kaxeeyey. Caruurtii waa faraxsan oo sii hees heesayso rawxaadda ay gurigooda kusii rawxayeen ku faraxsan. Si ay u socdeen u socdeen waxay ku dhaceen way sii mari jireen dariiq cidla cidla ah oo hareerahana dhir iyo kaymo iyo ay yihiinoo Chowchilla ku yaala. Berigaa saasay ahayd magaaladaasi, dariiqyo badanoo caynkaasaa jiray. Haddaba magaalada Chowchilla magaalo aada u nabadgelyo ah bay ahayd oo nabadgelyo badan oo albaabka haddaad furato xilligaa 1976kii ood seexato aynu tuu kuu soo gelin, oo magaalo aada u dhowrsoon bay ahayd. Haddaba waxay dariiqii socdaanba darawalkii unbaa shiyada ka arkay gaari wadada bartankeeda ku go'doonsan lagu jaray. Uu socday, uu socday, gaadhigii buu ag hor istaagay. Markaas wuxuu is yidhi darawalkii, malaha taayir baa ka qarxay, malaha bir baa ka xumaatay gaadhiga, waxbaa ka khaldan. Uu istaagay, uu la hadlay. Mise saddex rag oo hubaysan oo budhcada ayaa orod baskii kusoo koray. Markay soo koreen darawalkii bay kasoo dejiyeen, kasoo kiciyeen shookaanta dusheedii, xaggii dambe geeyeen tii qori ku haya mid kamid ahi. Darawalkii oo dee dhinacna ka naxsan, dhinacna ciyaalka u calool adeegay, maadaama uu qof weyn yahay, 50 jir buu ahaa marka ahaan, maadaama uu qof weyn yahay, ayaa caruurtii u qoslay, madaxuu u salaamay, u salaaxay, wax walba iska hagaagayaan buu ku yidhi. Raggii midi wuxuu koray shookaantii buu qabsaday, midna waaba ka darawalkii qoriga ku haya, midna gaadhigii baskii ay wateen, bas nooha oo kale, bas yaro gaabana ay wateen, ayay soo daba dhaqaajiyeen. Way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Waxay socdaanba 30 mirir markay socdeen ayay weecdeen oo meel kayna oo cabsiya oo jaangala dhexdiiya ku weecdeen. Markaasay darawalkii caruurtiiba naxeen oy argagaxeen oy werwareen. Kayntii waxay dhex socdaanba meel uu gaari kale u yaalay bay istaageen, bas kaloo kan ay wataan oo kale ah, basaska yararee burcadku, labada burcad halkiibay joojiyeen. Baskii daba socday bay dabada usoo geliyeen halkii laga soo degayay baskan caruurta lagu waday iskuulka lagaga soo rawaxay, si uuna ilmo yari uuna cagta iyo gacanta dhulka u taabsiin oo hadhow toole aan cagihiisa iyo gacmihiisa sawirkooda ayna ciidanku uga arag markay wax baadhayaan. Sidiibay ku korsiiyeen. Haddana baskii kalea soo istaagay, sidii sileeg 14kii caruur iyo darawalkii hadhay baa la saaray. Darawalkiibaa dee intaa caruurtii madaxa u silsilaaxayay. Haddaba gaadhiyada labadan basay caruurtan ku qaadeen iyo darawalku waa laba basay ka taxadareen. Muraayadaha daaqada caruurtuna ma arkayaan waxa dibadda jira, dadka dibadda joogaan waxa gudaha ka jira ma arkayaan. Way gubteen caruurtii, way huureen. Dhulku waa xoog wuu kululiyo, waa 37 digrii heer kulku. Way gubteen oo way shaaxideen oo way haraadeen oo khaatiyaan bay joogsadeen. Way wadeen, way wadeen, 12 saacadood ayay wadeen. Gabalku markuu dhacay ayay geeyeen meel 160 kilomitir magaalada u jirta. 2 saacadood bayba halkaa ku gaadhayeen. Dee waxay wadooyinka dhaadheer usoo mareen, gabalku intuu dhacayay sugayeen. Haddaba dirawalkii ayay usoo hordejiyeen oy gaadhigii kasoo dejiyeen. Markii saabaskii xaggii dambe albaabkii loo furay, dirawalkii iyo caruurtii way farxeen oo intay la arkayaan bay ku farxeen oo istareex gelisay. Darawalkii bay soo dejiyeen, way wadeen, way wadeen, uu naxay darawalkii. God bay ku dhaadhiciyeen darawalkii, god container dhulka hoostiisa lagu aasay ayay sallaaninta u dhigan ku dhaadhiciyeen, isagoo naxsan oo isla caruurtan malaa dib uma arkaysid, talow meeshan ma nolol baad kaga soo bixi mise geeri. Ayuu meesha buu ku dhaadhacay buu wuxuu arkay tiriig yar oo ka shidan oy ka shideen furaasho yaala, go-yaal, maxaan ku dhahdayay, cunto, biyo la cabo, waxaasoo midhan buu arkay oo yaala, in yaroo cunto, in yaroo biyaa. Haddana siduu joogay buuqun buu maqlay, xagga saruun buu eegay, mise waaba caruurtii oo xabad xabad loogu soo daandejinay containerkii. 26kii caruura containerkii bay kusoo dhex dejiyeen. Salaankii bay qaateen, containerkii bay dusha bir albaab biri kaga mooriyeen iyo waxay dul dhigeen Gawaadhidan waaweyn ee xamuulka ah, maaragtay, baytariyadooda, laba baytariyo culculus oy gawaadhidaas leeyihiin bay duldhigeen, way iska tegeen. Haddaba waalidkii caruurtu ha warwaraan, ha warwaraan, ha warwaraan, ha raadiyaan caruurtoodii. Saacad way waayeen, 2 saacadood bay waayeen, way fajaceen. Ciidankii bay la hadleen, waa loo sheegay, wararkii baa laga sii daayay in 26 caruur iyo darawalkoodii la waayey. Ma laga sii daayay? Haddaba waxaan kuuri, markii hore wuu eegay darawalkuyo, waxay sameeyeen tuumbo hawada uga keenta dibadda oo kusoo dhaadhicisa koontiinarka, koontiinarkana ka qaada naqaskoo dibadda u saarta. Tuumbadii baa istaagtay. Waa kuwa naxay isli, haddaba halkan haraad iyo gaajo iyo hawo la-aan, oksijiin la-aan bood ugu dhimanaysaan. Markaa waxaa jiray, caruurtu waxay ahaayeen 4 jir ilaa 18 jir ayaa baska lagu qaadayay. Marka inanka ugu roonay 14 jir buu ahaa. Inankii baa yidhi, anigu waxay doontaba igu qaadatay, meeshan waa inaan dee dagaalamaa uun ka baxaa. Sallaan buu waayey albaabkii ku gaadho. Wixii furaash iyo jarikaan iyo miis iyo kursi yaala intuu isdul dhigdhigtay ayuu albaabkii gaadhay. Uu tumay, uu tumay, uu garaacay, uu garaacay, riix buu isyidhi. Albaabka laba baytariyo culculus ayaa dusha ka saaran, waa kuwan baabuurta xamuulka waaweyn leeyihiin. Wuu u dhaqaaqi waayey, uu waday, uu waday, uu waday. Markuu 2 saacadood riixayay ayuu in yaroo gacantiisa leegi ay u furantay. Haweeyar baa uga soo gashay, way farxeen. Haddana ilaa darawalkiibaa koray, labadoodii baa riixay, riixay, way riixeen. Haddana saacad kale riixayeen, caadi bay iskaga dulqaadeen albaabkii barti. Inankii yaraa dibaddii buu soo baxay, isagoo isla dibaddii baad u baxday mise meel kaluuba kusii dhex jirayba. Haddana meeshii markay kasoo baxeen, gidaaradii bay tumeen, saqafkii saraa soo dhacay iyo ciiddii way ka dhex baxeen. Xilli ay cadceedu sii dhacaysay maalintii 15-kii habeenkii la keenay, xilligiisii oo 16-kii maalintii kale 16 July ayay kasoo baxeen. Darawalkii iyo 26-kii caruur ahaaba way soo baxeen. Dhulka cidimo joogto, iyagoo warwarsan oo ka warwarsan raggii soo afduubtay ee burcadkii ee cidba waayeen. Way socdeen. In yar markay socdeen bay maqleen guux. Waxay arkeen meel warshada oo dhagxaanta lagu sameeyay, jaajuuraanta guryaha lagu dhiso. Waa kuway siri bilow raggii halkan iskaga soo baxaan. Haddana waa kuwa dee baahibaa hayse u badheedhay. Waa ka ay raggii la hadleene, waa kuwa raggii biyeeray cabaan siiyeene, waa kuwa raggii markiiba, ilan waa dad baafintoodii tiifiyada laga sii daayey, berigaa telefoona may jirin, tiifiyada laga sii daayey. Waa kuwa markiiba ciidankii la hadlay, dadkiibaan halkan ku haynaa. Isla markiiba ciidan baa yimiday. Isla markiiba markuu ciidankii imiday, waa la dawooyin baa la siiyey caruurtii engegtay haraadsanayd, biyaa la cabiyey, cuntaa la siiyey, halkiibaa laga soo kaxeeyey, sidiibaa waalidiintoodii loogu geeyey. Haddaba ciidankii baadhista ayaa yimid, godkii bay ku dhaadhiceen. Godka cidibo wax informationaba way ka waayeen. Markaa markay kasoo baxeen bay raggii meeshan ku dhawee guryaha alaabta dhagaxda iyo jaajuurka sameysa guryaha lagu dhiso ayay weydiiyeen. Kuwii securityga ilaalin waxay idhahdeen, waxaan aragnay saddex nin oo maalin godkaa qodaya oo midi Fred Woods yahay, odayga meeshan aanu ka shaqeyna iska leh oo taajirka magaaladana California taajirkeeda ah, inankiisii ayaa ku jiray saddexda rag. Waa kuwa ciidankii baadigoobay saddexdii rag. Waa kuwa maalintii kale iska soo toostoosay, TV-ga ka arkay dadkii oo la helay iyo wixii oo dhan. Intay iska seexseexdeen waxay islahaayeen dadka godbad ku ridateen, weligoodna kama soo baxayaan. Waa kuwa ciidankii raadiyey. Markaa saddexda rag labaa walaalahaa, labadii mid ahaan ciidanku isku dhiibay, ku kale waa lasoo qabtay. Kii Frederigiina waxaa laga soo qabtay Canada, isagoo sii socdo sii baxsanaya laga soo qabtay. Markay ciidankii wareysteen ay yidhahdeen, san maxaa idinku kalifay? Waxay yidhaahdeen, waalidkaygii saddexdeedaba oo lacag layaal ahaa ayaa lacagtoodii naga ceshaday oodhi istabaro rag iska dhigoo shaqaysta. Marka anaguna caruurta waxaan is yidhi dadka waaweyn way isdifaacayaan, way iska kiin qabanayaan, way dagaalamayaan, way qaylayaan. Caruurta waxaan usoo kaxaysanay si dowladdu madax furasho 5 milyan ay noogu siiso. Marka ciidanku guriga Frederick markay tegeen wayba arkeen warqadihii planku sanad iyo bar ka hor ayaaba lasii plan gareeyay caruurtan in lasoo afduubto. Marka caruurtana maadaama muhiim ay dowladdu u aragto, dowladdu 5-ta milyan haydi siiso ayaanu islahayno halkaa lacag ka helaa. Saddexdii nin waa la xidhay, jeelkaa lagu riday saddexdoodiiba. Mid Jim waxaa lasoo daayay 2015-kii, Richardna 2017-kii, Fredericna waxaa lasoo daayay 2022-kii.
Qisadeenaas halkaasay inoogu idashay, asxaabay.